Waxaa maanta safar yar oo gaaban oo iska safar aad buu fog yahay ku imaday Moola Hotel oo hadda idin tusi doono. Waad aragtaan hoteelka hadda Hargeysa laga furashada. Kaas la socono insha Allah.
Asalaamu calaykum. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waan salaamayaa dhammaan dadka ku xiran channelka Farxaqaano. Halkan aad aragtaan barxadan aad iyo aadka u qurux badan waa Hotel Moole oo ka dhici doonta xafladda arooska Dumaashigii Maxamed iyo jeexayga Badra, insha Allah biidnillaahi kariim. Yaa waxba lagama qaban karo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaan qurux badan noo subscribe garaysa noo like.
Moole, Moole, Moole.
Maasha Allah, waa hotel iyo badh ayaan odhan karaa kole aan dhankayga ama dhinacayga. Maasha Allah, dee commentiga maasha Allah kusoo qoraa. Markii naloo decoration gareeyo maalintii noo gaadho, insha Allah ayaan idila soo socodsiin doonaa. Waxaad moodaaba meesha maaragta wax kale. Mola Hotel kusoo dhawaada. Walaahi dad aada noo soo dhaweeyay baa joogaan, si fiican noola macaamilay, si fiican noola shaqeynaya. Idinkana kulood ka heli doonteen. Xayeysiintana waa free, insha Allah inta Hargeysa joogo.
Iyo maanta booqashadiisa idinka soo vlog gareynaya. Hala socda.
Insha Allah saas idinku follow gareyn doonaa. Vlogyo qurux badan iska soo daba dhacayaan. Waan baxaa markasta, waan wareegaa, laakiin mararka qaar waa awoodi waayana walaahi wax idiin soo duubo. Oo waa ogtihiin magaalo markaad alaab ma wax ka dooneysa ama mashquulsan tahay in wax duubitaan ku adkaanayso, maasha Allah. Laakiin hoteelka waa hotel laga yaabay barxad aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada run ahaantii u qurux badan buu haystaa. Yaa waxaa laga reer Hargeysa moolay gala warhaya, kuwii qurbo joogta imaanaya isku gurguursanayeen. Waxaan leeyahay moolo bal kasoo yara war doona. Yaa bal arooskan ku qabsan doono iyo soo noqon doonana ila daawada markasta. Dee isma dhaafna ku leeyahay, meel walbaan tago iyo si walbay tahay. Hadda waxaan tagnay kan hoteelkan, hoteelkii ka horeeyay Deera Mall. Waa idinkii arkayseen maaragtay quruxdeedii iyo sidii loo habeeyey, sidii loo hagaajiyey, sidii loo dhisaan gareeyey, cuntadeedii, shaqaalaheedii, wax kana waan idila soo wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay saddex stage: stagekaas oo sawirada dadku ku galayaan, iyo stageka ay aroosyada fadhiisanayaan, iyo stage kaloo isaguna sawirada loogu talagalay, iyo stageka keega lagu jarayo. Hadda xaflad baa ka dhacday, kuraasidii waa la laalaabay, decorationka intaasaa kusii taalo, laakiin decorationka koley maybe waxaa u malaynaya inaan iska sii bedeli doono oo kalaro kale bal ku dari doono insha Allah. Bal markii la qurxiyo ee la hagaajiyo isla soconayno. Bilicda magaalada Hargeysa hoteeladeeda run ahaantii aad iyo aad. Karan waan tagay, mar waan kasoo duubay, laakiin cilada fiidooyiga kaga yimiday. Green Plazana waan tagay, isagana yaa wacdaro aan impossible ahayn baa kasoo sameynoo, isaga xusuus gaar uu noo leeyahay. Kana waa kan ujeeda. Waxba hala yaabin haddaan maanta intaan dhex taagana si fiican idinku soo sharixi lahaa, si qurux badan idinku sharixi lahaa, laakiin dad baa ila joogay, dad baa hadlayeen, dad baan la heshiinaynay. Marka noo la gara noo share, noo commentary. Bye bye.